Subax wanaagsan aa idin leenahay. Qur-aan halkanaa la diyaarinaa, qur-aankii diyaarinaynaa, macalinkii aan sugaynaa, ma fahanteen? Maada aniga taleefonkeyga isticmaalayan, taleefonkeyga intaas yara ka duuba qur-aanka, ma fahanteen? Kadib qur-aanka markaa kasoo baxna, waxaan dhahay horta meel intaada hawl qaban, madaxaaga nafaqeyso abaay, naftaada wax ku ron ma jirta taagana. Walaalayaalo, timahayga way go'i jireen. Hadda alxamdulilah, nafaqooyinkan markaa ku bilaabo, shaambooyinkii badnaa aan ka joojiyay, walaahi tinteeda ma go-ayso, alxamdulilah. Taagna haddaan tintana tusi lahaa ku dhawaa yaabi lahayd, laakiin nama tusi kari, nama tusi kari. Taagnaha igu qaata, xogaa yaro faanaan geli rabaa kudha musqusha xogar ku daahay, hawsha ii taala kaale ila arkaan laska day ka warama. Guriga saas iskugu dhexyaacsan, qolkii martidana saan u egyaa taagnaa. Maadaama martii soo socoto, qolkan aan raba inaan u hagaajiyo, u nadiifiyo, u clean gareeyo, ma fahamtay? Kadib markaa hagaajiyo qolkii saan kusoo baxaa idin leeyahay, maadaama martida family ay tahay. Hadda halkii sariiro cunugeyga yariiska uu lahaa ayaa usoo dhigay, sariirtii weynena saanaan ka dhigay. Kadib waxaan tegay balakoonkii. Yaa Allah, nimankii iyo aboodan ay ka shaqeey. Kadib markaa laga soo shaqeey, saanu kusoo baxay balakoonkii, ma fahanteen? Hadda waa kana idin leeyahay. Waxaan rabay inaan balakoonkaas markay fintar noqoto inaan bedelo, aan tarniiga saaran iyo dhulka iyo waxaa dhan inaan fujiyo, maadaa adiga ayaa sameysanaya, ma fahantay? Kadib waxaan niyadeeda kusoo dhacday, maadaa hadaaba ka guureysid gurigan, maxaad ka sameynaysaa baay? Kumood intaad guri ka helaysid saas ugumood. Halkaas arkaysid daaha aan ku xiran Soomaali inaan joogo camal, waxaan iskaga xiray reeraha dariskeyga ah ayaa noo qaawan, ma fahantay? Nin niman iyo naag gaalaha meesha degan, marka adoo madax qaawan oo meelaha buraqburaqla inay i arkaan aan diidayo, ma fahanteen? Daah le iskaga xiray qarjam. Kadib markaan balakoonka saa usoo hagaajistaan kula kaala qolkeyga imaada. Before saan waaye aan idin leeyahay, saaksi loo kacay waaye. Hadda wakaasaa idin leeyahay, soo baxa. Maadaa sariir yar oo cunugta yar caloosh ku jirta usoo gatay. Kadib sariirta halkaasaan dhigaa. Baalayaalow, guri naag weyn degan aan ahay, haddana qolalkayga saas u yaryar yihiin, ma fahanteen? Qolka hal sariir haddaa dhigta, sariir labaad ma dhigi kartid. Hadda waxaan ku armaajooyinkii kabadiinadii aan ka bixiyay, sariirtii aan geeskaas dhigay. Ilaahay daa nagu kala keena caafimaad iyo cimrigaan taagna, ma fahanteen? Iisoo duceeya idin leeyahay. Bal fiiriyo, balaas dhan malahana idin leeyahay. Bal fiiriyo meel waxaa dhigta mala.
Dambana ha ii dhibin ba adeeg la dhahaan soo gatay, ma fahantay? Casriya ha ii dhibin la dhaho oo foornada iska gelinaysa, 15 daqiiqa ku haynaysaa, ma fahantay? Carabtaa cunto, ma fahantay? Ana waxaan dhahay baashan aan tijaabinaa, bal maanta isuga. Walaahi isma lahayn waa la cunaa, ismaan lahayn, laakiin waa la dhamaystay. Kadib saxanka si laga dhigay ka warama, jabkaas ilaahay loo soo reebay, ciilka i qabtay, jabkaas ma isoo reebteena dhahaye. Kadib jabkaas waxaan leeyahay bal fiiriya walaalayaal, jabkana loo soo reebay. Kadib hurdaa la isku diyaariyay, halkana soo seexday, lugaha xanuunayaan taagna. Nin halkana sariirtii wuu isku sii kala wara, wuxuu yiri intii adduunka imaanaysa bal anigan kasii faa'iideysto. Waa u qabeeyey xafaayadiisa, wuxuu waxaa iga seexo waryaa, idinma qabtide aan kaa jiifsada. Wuxuu taagan yahay hooyo maya, khaanaday leedahay, laakiin qolka aad u yaryahay, khaanada si loo furi lahaa la iska rabayaan taagana, ma fahanteen? Ma fahanteen asxaabi? Soo dhawaada. Haddaa fiidiyowga intaas aad kusoo gaarteen, like iyo share kuma tegayaana laga waayin.